Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa laga xarig jaray Moon Park oo ah goob si casri ah loo diyaariyey oo isugu jidha hoolkii shirarka, goobihii carruurta ku ciyaaraysay, maqaaxidii cuntada iyo qaybta kafeteriyada iyo goobihii caweyska iyo qayb gaar oo lamaanayaashu ku caweynayaan. Waxaana ka qayb galay munaasabadda xarig jarka maamulka degmada, gudoomiyihii hore ee degmada, guddoonka waxbarashada degmada, nabadoono, waxgarad, culimaadudiin iyo marti sharaf kale. Uguna waxaa munaasabadda ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey goobta mulkiilaha goobta, Cabdirashiid Xaashi Dhuubane.
Aad baan ugu faraxsannahay xafladdan aad nagala soo qayb gasheen, xarig jarka Moon Park oo aad nagala soo qayb gasheen maanta. Aad baan ugu faraxsannahay, wayna farxad gelinaysaa hawshaan aad nagala soo qayb gasheen. Annagana farxad bay noo tahay, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Mudanayaal, sidaad wada og tihiin, xafladdan aan qabannay waxa weeye xarig jarka Moon Park. Waxaan ugu talagalnay degmada hawl yar oo aan kusoo siyaadinay weeye oo aan horay uga jirin beertii, maxaan ku idhahdaa, hoolkii weynaa ee 500 qaadayey iyo dhammaan, maxaan ku idhahdaa, mundulooyinkii iyo kafeteriyadii iyo meeshii ciyaalku ku cayaarayeen iyo dhammaan agabyadaas oo dhan oo aan Buurtinle horey uga jirin baan kusoo siyaadinay. Waxaan leenahay meesha una soo duceeya, kuna soo xirma meesha. Annaguna waxaan rabnaa inaan idinku soo dhaweyno, gacmo furan inaan idinku soo dhaweyno, oo aan qof kasta oo reer Buurtinle ah oo meeshaan, maxaan ku idhahdaa, yimaada inaan gacmo furan kusoo dhaweyno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan samayno dadka bulshada ee reer Buurtinle wax walba oo degmada loogu qareemayo inaan, maxaan ku idhaahdaa, ka qayb qaadano oo aan, maxaan ku idhaahdaa, si volunteer ah ay hawsha hawlahooda ugu qabsadaan. Sidoo kale dadka, maxaan ku idhaahdaa, bulshooyinka heshiisiinaya oo deegaanka ka shaqaynaya oo wax walba ka shaqaynaya, waxaan rabnaa ayagana inaan si lacag la'aana wax walba ugu samayno. Waxaan rabnaa dadka inaan isku xirno reer Buurtinlaha oo wixii aan u qaban karno la qaban karno aan la qaban ku idhahdaa, waa ganacsigiinni, waa meheradiinni, soo dhowaada.
Nabadoonnada, waxgaradka, guddoonka waxbarashada degmada iyo gudoomiyihii hore ee degmada oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey goobtan cusub ee degmada kusoo kordhay, iyagoona bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto.
Moon Park Burtinle, beertan iyo arrin guryahan iyo maqaaxidan iyo waddankan dalxiiska oo cusub oo casriga ah oo uu hirgeliyey Cabdirashiid Xaashi Dhuubane oo reer Burtinle ah, qurba joogta Burtinle ka mid ah. Runtii waxaa weeye waana farxad gelinaysaa meeshaan sida ay casriga u tahay iyo adeegyada laga helayo hadda uu inoo sheegay mulkiilaha meeshaan, sida ciyaarihii iyo dalxiiskii carruurta iyo madadaaladii, hoolalkii shirarka, maqaaxidii, baakin weyn iyo dhirtii iyo beertii iyo dadkii, ma garanaysaa, nasashada. Barnaamijkan oo dhan wuxuu ahaa barnaamij aad loogu baahnaa runtii oo magaaladan kusoo kordhinaya bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo ganacsiga intaba iyo dhaqaalaha. Waxyaalaha uu ballan qaaday mulkiiluhu Cabdirashiid oo u ballan qaaday dadka ka shaqeeya adeega bulshada sida cuqaasha iyo, ma garanaysaa, guddiyada horumarinta iyo adeegyada tabarucaad ka shaqeeya, wixii uu yidhi waa u fududaynaynaa iyo bahda waxbarashada kulligood, isagana waa uga mahad celinaynaa intaa uu u diyaariyey. Dadkana waxaan leenahay haddee meeshaas ka faa'iidaysta casriga ah iyo barnaamijyadan, adeegyadan tirada badan halkan lagu sheegay. Guud ahaan dadka isaga la midka oo ganacsatada ama qurba joogta ama haldoorka reer Puntland sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay waddanka maalgashadaan oo ku soo kordhiyaan waxa magaalada u baahan tahay oo dalku u baahan yahay. Isagana waxaan leenahay Allah u barakeeyo dhaqaalaha meesha uu geliyey, Ilaahay kuma khasaariya, faa'iidaha ribxii khayr qaba Allah ka siiyo, adeegiisa adeeg lagu riyaaqo oo lagu baraaro oo lagu barkoobo Allah ka dhigo, midkii magaalada bil Allah ka dhigo. Intaas asaga leenahay xoolihiisa Allah u barakeeyo. Wabillahi.
Waa uga mahad celinaynaa Cabdirashiid iyo bahda horumarkan halkan ka samaysay degmada Buurtinle aan hore u jiri jirin. Waxa weeye waa soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay waa horumar muuqda oo la taaban karo oo degmada awal aysan lahaan jirin. Inta kale oo hadda qurba joogta iyo dadka kalena waxay u noqonaysaa baan malaya tusaale fiican inay kaga daydaan baanu rajaynaynaa. Maqaaxida iyo meeshaan Moon Park oo la furayna waxaa weeye waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyaanu leenahay. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka kale iyo hawsha hadda uu ku baaqay oo yidhi wax badan baanu u fududaynaa bulshadana, iyadana waa uga mahad celinaynaa.
Caawa waxaana la tusay waxaan reer Buurtinle lahaan jirin oo lagu soo kordhiyey oo magaaladan dhan ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qoladii soo samaysay oo intaa lagu soo kordhisay dibadda ka yimid. Kuwa kaleoo la midkaana waxaan leenahay war magaalada bilicdeedii iyo waxqabadkeediiba sidaasoo kale ka yeela.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa wax naga dhimanaa qoladaas samaysay oo hadda saa xafladan iyo baakinka intaan leeg iyo dhulka intaan leeg qabatay oo reer Buurtinle ku soo kordhisay. Haddee waa meeshay u dhasheen, waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Halkan waxaan isugu nimaanay furitaanka halka kan Moon Barki. Xafladda meeshaan afur wadareedkan la sameeyey, bulshada iyo haldoorka Burtinle oo dhan, culimadiinka, nabadoonnada, maamulka, kulli waa laga soo qayb galay. Waxa uun haray hadda odayaashii hore unbaa hadalka dheheen, waxaa haray ducadii. Insha Allah waxaan leenahay Allaha barakeeyo ganacsade Cabdirashiid. Waxaan leenahay wuxuu ku dhiirtay arrin muhiim inoo ah. Meesha tan aad iyo aad baa ugu baahneen, ciiddiina waa soo dhowdahayo. Haddii in ciyaalkii iyo dumarkii ku farxaan oo meesha cayaarihii wixii loogu talagalay iyo hoolkii weynaay xafladda intaba waan ka helaynaa. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, Allaha barakeeyaan leenahay, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaa waaye waddankiisu soo horumariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo meheradatan iyo walaalka hantida geliyaba. Ilaahay subxaana wa tacaala hantidiisa iyo barakaba Allaha ka siiyo.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa ganacsadaha Cabdirashiid Xaashi Diiriye oo xaruntan ganacsigana ah, bilicda magaaladana qayb ka geysanaysa, magaalada ka furay. Waa u ducaynaa, waxaan leenahay Allah ku barakeeyo. Runtii waa xarun ay magaalada u baahnayd. Magaaladu waa goobo goobtan oo kaleeta oo carruuraha la keeno oo dadku maaragtay maalin joog ay u yimaadaan oo dadka lagu casumo tirada badan oo waa u baahan tahay. Marka waa ugu hambalyeynaynaa, magaalada bilicdeedana qayb ka geysatay. Ganacsatada sidoo kalena waxaan u rajaynaynaa inay maaragtay magaalada qurxiyaan oo ku daydaan insha Allahu. Reer Puntlandna waxaan leenahay haddee ha laga faa'iidaysto, khaasatan dabcan xaasaska iyo caruuraha iyo waaba iska diyaar iyaga oo kolay meel ay iidaha geeyaan bayba la'yihiin carruurta. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay meeshaan magaalada ay wax badan ku soo kordhin doonto, isagana Allah u barakeeyo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan iyo xafladan xarig jarka Moonlight, waxaan leeyahay Moon Park, oo runtii lagu soo siyaadiyey degmada Burtinle. Ganacsada Cabdirashiidna waan uga mahad celinaya, waa nin qurba jooga inuu dalkii ku soo laabtay oo runtii dalkii maalgeliyey oo bilicdii iyo horumarkii iyo kobcii dhaqaalaha deegaanka runtii uu qayb ka noqonayo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Meeshaani waa u baahnay degmada Burtinle, waa meel caweyska iyo jawiga degan iyo waxaa la yidhahda inta hadda laga sheekeeyo dhammaan ku fiican. Runtii waan uga mahad celinaya maamulka Moonback inay ay mar horeba iftiimiyeen in meeshaan amniga iyo horumarka shirarka quseeya ay free ku tahay oo looga qayb qaadan doono insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa meel dhiraysan oo runtii uu muddo badan u dhabar adeegay oo waxaa la yidhaahdo anugu dhagax dhigii horaan dhismaha baan joogay oo qayb ka ahayn. Waxaa la yidhaahdo waxaan rajaynaynaa insha Allah inay miro dhashay meeshii. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waan ku soo dhawaynaynaa, waxaan ugu hambalyaynaynaa lagu soo kordhiyey meherada lagu soo kordhiyey magaalada Buurtinle oo ay u baahnayd in badan, adeegyada ugu badan oo loo baahan yahay ah. Waxaan ugu hambalyaynaynaa Cabdirashiid Xaashi Diiriye, Ilaahay inuu barakeeyo, ay sii ballaarato, waqti dheerna ay jidho, intaa iyo inka badanna in lasii ballaariyo baan rajaynaynaa.
Ugu dambeyna waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha degmada Axmed Cabdirasaaq Dheereeye.
Waxaan halkan ku xarig jarnay runtii meheraddan oo meherad ballaaran ah. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa mulkiilaha meheraddan, Cabdirashiid Xaashi Diiriye, qurba joog dhulkiisa maalgashaday, wakhti iyo maalba geliyey. Ilaahay waxaan leenahay waa kuu barakeeyo, wax badan baad gelisay magaaladaadii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii. Bulshada reer Puntlandna waxaan leenahay waxaa laidiin soo kordhiyey runtii oo ganacsadahaas maanta soo kordhiyey waxaa weeye adeeg magaalada ka maqnaa oo uu qaybuhu leeyahayba ay mulkiiluhu xusay. Qaybaha ugu muhiimsanna waxaa weeye dalxiiska iyo dhirta meeshaas uu ku beeray iyo qaybaha dalxiiska ay leedahay, ama carruur ha noqoto ama dad waaweyn ha noqoto ama hoolalka shirarka ha noqoto ama qalabka ha noqoto yaallaba. Runtii maalgelinta intaa leeginu geliyey waa uga mahadcelinaynaa, waana ku dhiiraday runtii magaaladiisii iyo deegaankiisii inuu intaa geliyo. Waxaan leenahay haddii Alla idmo, Ilaahay idankiisa, Ilahayna aan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo oo uu nafac badan iyo uu ka siiyo.
Annagana kuwii ka faa'iidaysta oo fursaddaas aan ka helnay aan ka faa'iidaysana aan noqonno. Waxaan aad iyo aad annoo hadda kulankan uu yahay xarig jarka iyo mahadcelin ganacsada Cabdirashiid Xaashi, inaan u mahadcelinno runtii sida uu magaaladiisa ugu soo kordhiyey ganacsigan ballaaran. Waa mahadsan tahay, waana ka qayb qaadanaynaa. Waxaan mar labaad uga mahadcelinayaa adeegyada uu bulshada reer Burtinle qaybaheeda kala duwan, odayaasha iyo waxgaradka, uu meheraddu ay ugu deeqday, oo runtii waa geesinimo ganacsiga ka mid ah. Ayadana waa uga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo.
Axmed Cabdi Axmed Axmed, Qurbaan Daljir, Burtinle.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.